Triangle muxuu yahay? Ii sheeg. Ilminaarigu muxuu yahay? Ii sheeg. Waxaan socdaa wuxuu yahay? Ii sheeg.
War DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow, i badbaadiya.
Wax qaylinayaa lagu daray baa halkan. Isagii baa wuxuu saameynayaa calaamadii triangle-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaada. Inaad fiicantihiin baan rajaynayaa. Anigoo Abwaan Xikmada, YouTube-kaad naga daawanaysaana waa Abwaan Xikmad. Haddii ay tahay markii koowaad ee aadna soo booqato, fadlan subscribe inoo sar channelka. Haddii aad hore noola joogtana, aad baad mahadsan tahay. Muuqaalka like-ta iyo share-ta way inoo qurxinayaane, inoogu qabta. Maanta sidaad muuqaalka intiisa hore aad ku soo aragteen, waxaynu ka hadlaynaa hees lagu karbaashay Omar Barbar iyo Illuminati. Ninkii Omar Barbar ahaa oo in badan lalacaa, sida u jeedeen, shalay toolo ayuu soo hadlay, Canada ka degay. Dad fara badan waxay leeyihiin Omar wuu iska ciyaarayay, views buu raadsanayay. Bal haddaba heestan iyo waxaad adduun ka fahantaan iyo saad u aragtaan, fanaan reer Somaliland ayaa heestan qaadaya oo magaciisa la dhaho X252. Ma doonaya inaan waqti badan idinka lumiyo, ila daawada. Heesta markii ugu horeysay waxaa lagu bilaabay waxaa seef moodo saa u dhalaalayo saasa. Talo waxaas waxa ba idinku soo sheega.
DJ Subeerow, war DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow, i badbaadiya.
Intaas waa codkii ugu saamaynta badnaa hadaladii uu Omar Barbar u lahaa, war DJ Subeero, war badbaadiya. Laakiinse fanaanka mid un baan kula talin lahaa. Isagii baa wuxuu saameynayaa calaamadii triangle-ka. Marka isaga laftiisu inuu triangle-ka aanu samayn oo dee uu iska daayahay. Dad fara badan baa wax kasta oo triangle u eg lahaa waa Illuminati. Xitaa Burcaan dhexdeeda waxaan arkay muuqaal aad u qarxay oo guri dabaq oo la dhisayo qaar ka duwan ay leeyihiin Cumar bin Cafuuf markuu Burco ka tegay Illuminati waa ka bilaabmay. Subxaan Allah, waa taa guryihii triangle-ka loo dhisayo. Marka Soomaalideenu mar haddii wax loo bilaabo shaqadooday qabsanayaan. Heesa ku soconaynaa.
Badbaadiyahe.
Badbaadiyahe.
Let's go. Triangle muxuu yahay? Ii sheeg. Ilminaarigu muxuu yahay? Ii sheeg. Waxaan socdaa wuxuu yahay? Ii sheeg.
Heestaba wuxuu ka bilaabay triangle muxuu yahay? Ii sheeg. Waxaan socdaa muxuu yahay? Ii sheeg. Ilmunaarigu muxuu yahay? Ii sheeg. Badbaadiyahay ii sheeg.
Waan ku wareeree, bal ii sheeg. Triangle muxuu yahay? Ii sheeg. Ilminaarigu wuxuu yahay? Ii sheeg. Waxa socdaa wuxuu yahay? Ii sheeg. Waan ku wareeree, bal ii sheeg.
Waan ku wareeree wuxuu yahay ii sheeg. Maxaanu kuu sheegnay annagu? Waa garanayna, adaaba ka heeseeye fanaan. Qof waliba si allaala iyo siduu doono u qaata. Soomaalida waxba looma daaro. Qaaraan weligoodba maqan Illuminatiga shay tolo maqnay inuu triangle yahay oo ka faalloonaya baan arkayo YouTubada soo dhigay. Marka hore dadka inta aqoonta leh ama inta waxbaadho unbaa
Ilminaari kulahaa Cumar Barbar, triangle kulahaa Sultan Seeraar, 725 kulahaa Asmaloof 001 kulahaa. Waa la isku fahmay reer committee, waa la isku fahmay xisaabtaas badan, waa la isku fahmay run ahaantii, waa la isku fahmay.
Wuxuu tirinayaa heesihii faarta lagu soo qabtay. 275 kulahaa Suldaan Seeraar, 001 kulahaa Asmaloof.
Waa la isku fahmay dhiiqayso, waa la isku fahmay filinkaas, waa la isku fahmay qorshahiinana waaba la fahmay. Madhiisha Subeer baa.
Waxyaabahan saa la isu doo marmarinayay la madoobeeyey baan anu fahmi waayey.
Dhiiqayso, waa la isku fahmay.
Qayso waa la isku fahmay, waxan waa la isku fahmay, Omar arrinkan waa lagu fahmay fanaanku taagan yahay.
Qorshahiinana waaba la fahmay. Madhiisha Subeer baa.
Qorshihiinana waa laydin fahmay. Hadda dhegeyso, ninkan waa nin reer Burcaa.
Meesha keenay? Sultan Seeraar baa noo keenay mise Asmaloof baa talo keentay? Shaamo, ii sheeg yaa.
Ma DJ Subeer baa meesha keenay, ma Omar Barbar baa meesha keenay, mise Asmaloof baa noo keentay?
Keenay, noo keenay, talow yaa keenay? Dinga bax iyo dembi yaa keenay? Dhalinteena haligayo noo keenay, fake life cadabkaan noo keena. I am Somali, diintada kama baxo, isma bahdilo, dhaqankayga ma fasaxo, gaal qaabtan wiilkiisana ma masaxo.
Waxaan yaa noo keenay? Bal adigu fikirkaaga, waxaan yaa keenay baa is leedahay? Kolley dee Omar Barbar unbaa barmeyt u sameeyey oo qarxiyey baan leeyahay. Fikir ahaanteyda intaasaan qabaa.
Shaydaamada iyo waxaan dee Omar Barbar unbaa iyagii caan ka dhigay already. Waxaan wax marka hore caana ma ahayn, laakiinse ninkaasaa qarxiyey.
I am Somali, diinteeda kama baxo, isma bahdilo, dhaqankayga ma fasaxo.
I am Somali, diinteeda kama baxo.
Gaal qaabtana dhulkiisana ma masaxo. Reer committee waa la isku fahmay, xisaabtaas badan waa la isku fahmay, run ahaantii waa la isku fahmay.
Wuxuu tirinayaa heesihii faarta lagu soo qabtay, 275 ku lahaa Suldaan Seeraar, 001 ku lahaa Asmaloof.
Waa la isku fahmay, dhiiqayso waa la isku fahmay, filinkaas waa la isku fahmay, qorshihiinana waaba la fahmay, madhiisha Subeer baa.
Waxyaabahan saa la isu doo marmarinayay la madoobeeyey baan anu fahmi waayey.
Dhiiqayso waa la isku fahmay.
Qayso waa la isku fahmay, waxan waa la isku fahmay, Omar arrinkan waa lagu fahmay buu fanaanku taagan yahay.
Qorshihiinana waaba la fahmay, madhiisha Subeer baa.
Qorshihiinana waa laydin fahmay. Hadda dhegeyso, ninkan waa nin reer Burcaa.
Meesha keenay Masultan Seeraar baa noo keenay, mise Asmaloof baa talo keentay? Shaamo ii sheeg yaa.
Ma DJ Subeer baa meesha keenay? Ma Omar Barbar baa meesha keenay? Mise Asmaloof baa noo keentay?
Keenay, noo keenay, talow yaa keenay? Dinga bax iyo dembi yaa keenay? Dhalinteena haligayo noo keenay, fake life cadabkaal noo keena. I am Somali, diinteeda kama baxo, isma bahdilo, dhaqankayga ma fasaxo, gaal qaabtana dhulkiisana ma masaxo.
Waxaan yaa noo keenay? Bal adigu fikirkaaga, waxaan yaa keenay baa is leedahay? Kolley dee Omar Barbar unbaa barmeytu sameeyey oo qarxiyey baan leeyahay. Fikir ahaanteyda intaasaan qabaa. Shaydaamada iyo waxaan dee Omar Barbar unbaa iyagii caan ka dhigay already. Waxaan wax marka hore caana ma ahayn, laakiinse ninkaasaa qarxiyey.
I am Somali, diinteeda kama baxo, isma bahdilo, dhaqankayga ma fasaxo.
I am Somali, diinteeda kama baxo.
Gaal qaabtana dhulkiisana ma masaxo.
Wax qaylinayaa lagu daray baa halkan.
Badheedha maya maya kama naxo, isma dhiibo, gaal iskuma salaxo, sida
Isma dhiibo, gaal isuma sallaxo.
Qaar dabadana uma luxo.
Sida dadka qaar dabada uma luxo.
Soomaaliba ahay, muhiim inaan isbadaxo, weysaysto, sadaqadana la baxo, wajibka gudoon, masaakiintana u naxo, farxasiiyo maalin maalina la baxo, alxamdulilah, halka eeba iska soxo.
Fanaankan magaciisa waxaa la dhahaa Egas 252 ama X252, oo nin faniya oo reer Burcaa. Bal waxaan isla eegaynaa heesta dhextaalkeeda.
Gaari kulahaa Cumar Barbar, tiri ankal kulahaa Sultan Seeraar, 725 kulahaa Asmaloof 001 kulahaa, waa la isku fahmay reer committee.
Ilmunaari kulahaa Omar Barbar, 725 kulahaa Suldaan Seeraar, Asmaloof kulahaa. Horta waxaa aniga qanacsan sida fideoga loo duubay ee marna madow balaag looga dhigayo, marna qofkii loo soo cadaynayo, loo soo kicinayo. Iyaga laftigooda aad moodaa in wax la shaqaynayaan. Xitaa fideoyada qaar mararka qaar waxbaa ka dhex qaylinaya, aan garan waayo qayladan meesha laga keenay. Soonaysa waxaan mijiwaanbaa ku dhex jira ka dhex guuxaayo. Marka haddii aynu intaas iskaga ekaysino heestan iyo reactionkeeda, waxaan arkay ninkii Omar Barbar ahaa wuxuu geeyey meeshii uu tegay ee laga helay, oo isna soo hadlayo le ninkani views buu raadsanayaa, annagana muu qadarin, hablihii walaalihii iyo muu qadarin. Keliya wuxuu ka fikerayaa muuqaal u qarxa iyo dad comment u soo qoro u barorta. Marka isagu wuxuu taagan yahay ninkan waxaa laalay wax ku dhacay toona ma jiraan, dadku ka waalaya. Omarna intuu dhowr casho maqnaa waa kii shalay talo soo hadlay, iminkana Canada lagu soo dhaweeyey, wadankiisii buu tegey. Bal haddaba adigu qaybta faallada ee commentiga noogu soo qor arrimahan iyo waxaad kala socotay iyo sidaad u aragto. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabaday. Mar kale waxaan ku xasuusanaya YouTube haddana subscribe saarin, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si ay muuqaalba muuqaal ka xiisaa badan yahay iyo update-ka 24-ka saaca maalinka sameyno ay kugu soo dhacaan. Aad ba mahadsantihiin.